Dhinaca kale, booliiskaas maamulka Kajiado ayaa looga baaqay inay gacanta kusoo dhigaan rag kufsi geystay. Shacabka iyo mas-uuliyiintaas maamulka Kajiado ayaa saraakiisha ammaanka ka codsaday inay gacanta kusoo dhigaan koox dhalinyaro ah lagu haystay ilaa iyo 7 haween oo kala duwan ay kufsi u geysteen. Dhacdadan ayaa soo laabatay muddooyinkii ugu dambeeyey oo dalka ay ku noqotay inay saameyn ballaaran dalka ay ku yeelato. Dadweynaha ayaa sheegay in hal bil gudaheed ay kufsi afar dumar ah waxaa halkaasi lagu xiray eedeysanaha hadda ku jiro xabsiga. Shacabka ayaa doonaya in booliiska ay u diraan arrintan la xiriirta dhacdadan, waxaana shacabka ay ka warbixiyeen xaaladda sidii u dhacday, waxaana ka mid ahaa hadalkooda sida tan.
Zile numbers ambayo imekuwa reported kwa police station na wako na OBs ni wa victims wa saba, wawili kutoka Esonorwa na watano kutoka Magadi area.
Nasikia kwamba kuna watoto wachanga wamebakwa, kuna wamama wazee, kuna wamama vijana, na kwa hakika imekuwa ni hali ya kutusumbua sana, na tunasikia tumekerwa kabisa na jambo hili. Ndio tumekuja hapa kama wakilishi wa kina mama bungeni kukemea jambo hilo, na tunaomba mkono wa sheria uweze kumfikia huyo mjamaa anaitwa Lord Gali.
Kwa dhati ya security tumehimiza wajiangalie, wapate kuchukua security yao na pia wapate kujiangalia, na pia tumehimiza wazee, akina mama na security team ya Magadi area ikuwe vigilant kwa kazi hii ya huyu mhalifu.
Hase yeeshee, qodobadaasi kuwa kala faahfaahsanaya si toosa u dhegeysanaysa barnaamijka Ola Medias maamulka magaalada Mandheera iyo imikana Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay howlgala xalay oo ka dhacay buuraha Calmiskada iyo waqtihii ugu dambeeyey. Dowladda federaalka Soomaaliya war ka soo baxay ee lagu shaacay in xali howlgal dhinaca cirka ay isa kaashanayeen ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dowladda Mareykanka ee lagu fuliyey buuraha Calmiskada gobolka Bari. Duqeynta Mareykanka oo fuliyeen ayaa dowladda Soomaaliya sheegtay in la eegtay goobo ay meeleysanayeen, waxaana sidoo kale ururka Daacish ay ku sugnaayeen buuraha Calmiskada. Howlgalkan oo ahaa mid la qorsheeyey waxaa lagu xoojinayay howlada isdabajooga iyo geesiyaasha daraawiishta Puntland oo ay ku ciribtirayeen argagixisada Daacish. Weli waxaa socda tirakoobka khasaaraha gaaray cadowga, ayaa lagu yiri war ka soo baxayay dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ay shaacin khasaaraha ka dhashay duqeynta xali ciidamada Mareykanka oo ay fuliyeen buuraha Calmiskada, waxayna dowladda sheegtay inay sii socdaan qiimaha ay khasaaraha oo ka dhashay duqeynta. Weli dhegeystayaal, waxaa si toosa nooga dhageysanaysaan Ola Medias maamulka magaalada Mandheera.